Allah u naxariistay Leyl oo 7 carruur agoon haysatay ayaa u geeriyootay rasaas ay fureen ciidanka dowladda xilli isgoyska Tarbuunka oo jaam ahaa ay maraysay halkaas. Carruurtan aad u jeedaan waxay horey u ahaayeen aabba la'aan, maantase waa hooyo la'aan, waa xanuun midaan. Askarigan oo kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa rasaas uu furay ee u geeriyootay Leyla. Askarigan wuxuu hore u geystay dhac sida uu sheegay, horeyna waxaa loogu xukumay 7 sano oo xabsi ciidan ah, balse maanta waxaa loo haystaa dilka uu geystay. Leyla ayaa u geeriyootay xilli ay maraysay isgoyska Tarbuunka, isla markaana xabad ka soo dhex baxday qof kale, sidaana ay u geeriyootay. Dilka ayaa dhacay bishii lasoo dhaafay. Carruurta maanta waa hooyo la'aan iyo aabba la'aan. Askariga dilka geysta ayaa goordhow kasoo muuqday maxkamadda, welina lama xukumin. Waxaa laga war sugayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukumi doonto. Bal ka waran ciidanka dowladda Soomaaliyeed, markasta waxay rajo la'aan iyo agoon ay ka dhigaan ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabooyin Soomaaliyeed ee mar walba ay u dilaan macalladaro, ayagoo isku dayaya inay jidka furtaan. Tani ma aha mid sax ah. Dowladdana waxaa ka rajaynaynaa inay wax badan ka qaban doonto.